Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa mar kale barnaamijkeeni Socdaalka Adduunka iyo toddobaadkan Socdaalka Adduunka waxa aynu ku tegi doonaa toddobaadkan goobtan Khaliijka Carabiga, waxyaabaha ay caanka ku yihiin, habka ay horumarka u gaadheen iyo dekedooda ugu caansan ee Dubay ayaynu ku arki doonaa socdaalkeena soo socda ee soo dhawaada aynu wada socdaalnay. Khaliijka Carabiga ama Isku Tagga Imaaraadka Carabta markaad soo hadal qaado, waxaa markaaba dhegahaaga kusoo duulaya magaalada Dubay. Dubay waxay tahay goob ganacsi ayay u tahay Imaaraadka Isku Tagga Carabta iyo weliba dowlado kale oo ku nool jasiiradda gudaheeda. Badi bidaacadda soo gaadha Dubay waxaa loo sii gudbiyaa dowladaha jasiiradda iyo Eeraan. Dubay waxa ay noqotay goob ganacsi iyo weliba dalxiis. Magaalada Dubay gudaheeda ama wadnaheeda waxaa ku yaala magaalo loo yaqaano Khoor Dubay. Khoor Dubay waxa ay ka tirsan tahay Khaliijka Dubay, waxaana khaliij yar oo soo raaca Dubay gudaheeda. Balarka khaliijkaasi waxa uu noqonayaa 300, dhererkiisuna waa ilaa iyo 1000 kilomitir. Khaliijkaasi waxa biyihiisu ku dhammaadaan Khaliijka weyn. Dubay waxaa iskugu yimid haddaba dad badan oo muhaajiriina oo iyagu shaqaale ah oo ajaaniba oo ka yimid goobo kala duwan. Marka ay magaalada usoo qulqulayaan waa inay soo raacaan doonyaha yaryar ee loo yaqaano cabaara ee iyagu soo dhex maraya Khaliijka Khoor Dubay. Khaliijkaasi waxa uu leeyahay dekad yar oo loo isticmaalo in ay ka baxaan doonyahaasi yaryar ee cabaara iyo weliba qaar kale oo magaceeda loo yaqaano Dahwi. Subax walba waxaad arkaysaa xarakad iyo dhaqdhaqaaq aada u badan oo tilmaamaysa in ka baxaysa dekada galbeed ee khaliijkaasi Khoor Dubay. Waxa ayna xarakaadkaasi ama doonyahaasi qaadayaan dhammaantoodba bidaacado kala duwan sida dawooyinka iyo weliba waxyaabaha kale ee loo isticmaalo elektarooniyaadka. Doonyahaasi Dahwi waxa ay dhammaantoodba dhex taagan yihiin dekadaasi yar ee Khoor Dubay, iyaga oo bidaacadahaasi u kala gudbinaya dowladaha ay jaarka la tahay Dubay ee jasiiradda gudaheeda iyo Eeraan. Dahwi waa doonyaha yaryar ee iyagu aan qaadanaynin takaaliif badan marka lagu rarayo bidaacadaasi, waana doonyaha ugu ammaanka badan leh marka bidaacadaasi loo gudbinayo goobaha la geynayo. Dubay waxa ay noqotay sintaryada ganacsiga ee ugu caansan caalamka. Waxa ay mar walba soo dejisaa bidaacado iyada oo sii gudbinaysa dowladaha jaarka la ah ee jasiiradda gudaheeda ku yaala sida Baxrayn iyo Qatar iyo weliba Yamanta. Maanta dhammaanba bidaacadda halkan ama goobtan laga rarayo waxaa loo rarayaa dalka Eeraan, waxaana la saarayaa doonyaha yaryar ee loo yaqaano Dahwi. Socdaalkaasi waxa uu qaadanayaa ilaa 4 saacadood isaga oo ku degaya magaalada ku taala Eeraan ee loo yaqaano Bandar Cabaas. Doorashada ay ganacsatadu ay doorteen doonyahan waxa uu ahaa kii ugu wanaagsanaa marka ay rarayaan bidaacadahan oo kale. Dhammaan ganacsatada Iiraaniyiintu waa kuwa iyagu goobtan ka shaqaysanaya ee bidaacadda u kala qaadaya u qaadaya wadankooda. Badiba doonyahaasi waxaa iskale dad u dhashay Eeraan iyo weliba Hindi iyo Bakistani. Cilaaqada ka dhexaysa Eeraan iyo Imaaraadka Isku Tagga Carabta waxay ahayd xidhiidh aada u dheer, waxauna ahaa waqtigii hore waxa ay Imaaraadku taabacsanaan jireen xukuumaddii ama dowladdii Farisiyiinta ahayd intii uuna Islaamku soo gelin Khaliijka Carabta. Badina waxaa iman jiray ganacsato badan oo usoo kala gudbi jiray Eeraan iyo Khaliijka. Waqtiga haddaba maalintii waxaad arkaysaa in uu jiro cidhiidhi badan ama dad badan ay ku buuqsan yihiin dekedan yar. Codadka kasoo baxaya doonyaha yaryar ee Cabaara iyo Dahwu waa mid aan joogsanaynin, taasina waxay caddayn u tahay xarakada iyo dhaqdhaqaaqa ay leedahay ee dhaqaale ee ay Dubay leedahay.
Biyaha Khor Dubay waxa ay ku dhacaan webiga, waxaana ay yihiin biyo aada u dhanaan, loomana isticmaali karayo waxyaabaha guriga. Maanta Dubay waxa ay ku nooshahay nolol aada u wanaagsan. Daaraheeda dhaadheerna waxa ay gaadheen daruuraha. Waqtigii dhowaana waxay ahayd meel laba degaana oo saxraaya, laakiin maanta waxa ay Dubay noqotay meesha ugu dhaqaaq badan leh, waxayna noqotay center ganacsi oo ay isugu yimaadaan dad badan. Abu Dhabi waa caasimada Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaanu ka yimid magacaasi in dabiga ku nool goobtaasi loogu magac daray. Waxayna sheekooyinku yidhaahdaan in ay yimaadeen dad ugaarsato oo iyagu raadinayay ama daba socday xayawaanka loo yaqaano khazaalka oo ka yimid meesha la yidhaahdo Liwa. Ugaarsatadaasi markii ay daba socdeen khazaalka waxa uu keenay goobtan loo yaqaano maanta Abu Dhabi, waxayna u istaageen in ay ka cabaan biyaha meeshan. Kadib waxa ay jeclaysteen, waxa ayna ka samaysteen guryo aada u badan oo ay ka aasaaseen magaalada maanta loo yaqaano Abu Dhabi. Dhismaha Abu Dhabi waxa uu ahaa sanadkii 1790-kii. Meelaha ugu caansan ee ku yaala Abu Dhabi waxaa ka mid ah masaajidka weyn ee loo yaqaano Sultaan Ibn Zayed, waana goobta ugu caansan uguna qurux badan leh masaajidada ku yaala Imaaraadka. Noloshu waa socdaal, inkastoo aanad u fiirsanaynin dhaqaaqaagu halku u socdo, laakiin 40 sano ka hor goobtani waxay ahayd magaalo aada u yar, waxaana ku noolaa koox iyagu ugaarsata iyo kalluumaysata ah oo ka kalluumaysta kalluunka iyo lu'lu'a. Waxa ayna ku noolaan jireen meel saxraa oo lama degaan ah. 1930-kii ayaa ugu horeeyay ceelkii bensiinka ee laga helay Abu Dhabi. Taasina waxay aada u bedeshay noloshii iyo dhaqankii ay dadkaasi kalluumaysatada iyo ugaarsatadu ay ku noolaayeen, iyada oo u bedeshay maanta inay gaarhaan habka ugu casrisan ee caalamku ku nool yahay. Abu Dhabi haddaan ka tagno, waxa kale oo ugu caansan Khaliijka Carabiga Saltanat Cumaan, goobta loo yaqaano oo markay magaca aada maqasho Saltanat Cumaan, markaaba waxaad maqlaysaa ama aada xasuusanaysaa timirta ugu caansan ee ka baxda Cumaan. Nizwa waa meesha ama gobolka ugu caansan ee soo saara timirta, waana meesha ugu caansan ee 40-ka nooc ee kala duwan ee timirta ee Saltanat Cumaan soo saarta waxa ay ku jirtaa ama kasoo baxdaa Nizwa gudaheeda. Laakiin waxay aada u jecel yihiin dadka ku nool Nizwa in ay beertaan timirta loo yaqaano Khuseyri, taasi oo manaafacaadkeedu ama geedkiiba soo saarayo joonyado badan oo ay aada u jeclaystaan dhaqaale ahaan. Faa-iidada timirta waxaa la ogaaday waqti hore in ay awoodda aada u kordhinayso, faa-iido weynna u leedahay wadnaha. Waxaana aada ay usii caan baxday waqtigii furitaanadii Islaamka markii ay gaadhay bariga Asia iyo weliba dalka Shiinaha. Waxayna noqotay maanta mid la ilaasho ama la cunayo sanadka oo dhan, sidii markii waqtigii hore ay ku koobnayd in la cuno Ramadaan iyo Shawaal oo qurata. Ganacsatadii ka ganacsanaysay haddaba qaadida timirtaasi waxay isticmaali jireen doonyaha loo yaqaano dahwi ee ka baxa Dubay gudaheeda, taas oo ay ku qaybinayeen timirta. Maanta timirtu waxay noqotay mid faa-iidadeeda si wanaagsan loo bartay in ay ku jirto sonkor iyo alyaaf iyo weliba 7 nooc oo kala duwan oo fitamiina. Waxaa soo raaca 11 madaxda macdaniga ah. Cumaan gudaheeda inta geed ee timira ee ka beeran waxaa lagu qiyaasayaa in ay gaadhayso ilaa 10 malyan. Nizwa waxa ay ka fog tahay Masqad, caasimadda Saltanat Cumaan, ilaa 200 oo kilomitir. Magaalada kale ee loo yaqaano Maswa waa goobaha ugu caansan ee ku yaala Saltanat Cumaan.
Cumaan marka laga yimaado iibsiga timirta, waxa ay kale ku caan tahay kala beddelka iyo iibsiga xoolaha, iyaga oo dadka reer Cumaan ay u badan yihiin dad dhaqaalaha xoolo dhaqato iyo weliba wax beerasho ku takhasusay. Suuqyada ugu muhiimsan ee lagu kala gadanayo xoolaha waxaa ka mid ah suuqa loo yaqaano Maswa ee ku yaala isagu magaalada Maswa. Kala iibsiga xoolahaasna waxa uu noqday dhaqdhaqaaqyada ugu muhiimsan ee indhahaaga soo jiidanaya Cumaan gudaheeda. Iibsigaasi oo dhaca kaliyata maalmaha Khamiista iyo Jimcaha. Waxaa lagu kala iibsanayaa dhammaan xoolaha agagaarka laga iibinayo oo iyagu magaalooyinka waaweyn ee saltanada ku yaala loo sii gudbinayo. Waxaana iibinaya xoolo dhaqatada yar ee badwiga ama dadka reer guuraaga ee ku yaala agagaarka goobtaasi, iyaga oo ka iibinaya kuwa xoolaha qala iyo weliba magaalada usii kala gudbinaya. Ganacsiga xooluhu waxa uu noqday goobaha ay ku caan noqotay magaalada Maswa, sida ay magaaladii hore soo aragnay Nizwa ay caanka ugu ahayd timirta. Tana waxay noqotay iibsiga xooluhu goobaha ugu caansan ee saltanada Cumaan ee ku yaala magaaladaasi. Daawadayaal, inagoo weli dhex joogin saltanada Cumaan iyo gobolada ugu muhiimsan, waxaa ka mid ah magaalada loo yaqaano Xusaam oo iyadu ahayd gobolka beeridda timirta ee Cumaan. Sanadkii ama qarnigii lixaad ee miilaadiga waxa ay noqotay Xusaam markiiska ama sentarka xukuumadda Cumaan, waxaana maamulkeeda uu ka ahaa magaaladaasi ama gobolkaasi. Waqtigii hore Xusaam inta aana maamulkaasi loo sameyn waxay ahayd keliyata goob beeraleya oo aad ugu faqiir ah maamul dowladeed iyo nidaam inay yeelato. Kadib waxay bilaabantay inay arrimuhu isbedelaan markii la dhisay magaaladaasi sanadkii 1708-dii, waxaana loogu talagalay in ay noqoto caasimadda qoyska loo yaqaano Caabir oo iyagu ahaa kuwii xakumayay saltanada waqtigaasi, iyaga oo xukunka ama xaakimku la odhan jiray waqtigii hore imaam aanu ahayn suldaan. Haddaba ninkii ka mas-uulahaa dhismaha horumarka Xaazim ay yeelatay markii loo aasaasay in looga dhigo caasimad saltanad Cumaan waxa uu ahaa imaamkii loo yaqaanay Sultaan binu Sayf Athani. Waxa uuna ka dhisay goobo muhiima sida xusniga ama qalcadda muhiimka ee ku taala Xisaam, taas oo uu isticmaalay inuu ka dhigto qasriga jamhuuriga iyo meesha uu maamulka dowladdaasi kasoo baxo. Sidoo kale waxa uu noqday qasriga ama gurigaasi goob ganacsi oo uu ilaalinayo ama maamulkiisa gacanta ku hayo suldaankaasi ama imaamka Sultaan binu Sayf. Haddii aynu kusoo noqono Abu Dhabi, waxaad ugu imanaysaa markiska ama sentarka weyn ee loo yaqaano Zayed oo ah goob thaqaafiga ee ku yaala magaalada Abu Dhabi. Waxa uu soo bandhigaa habka dhaqanka ay leeyihiin shacabka Imaaraadka iyo dhammaan guud ahaanba shacabka Khaliijka Carabiga ku nool. Isbedelkii dhaqsaha lahaa ee soo maray Khaliijka Carabta iyo horumarkii ay gaadheen, taasi kama ay ilaawin inay ilaaliyaan turaaskii iyo dhaqankii hore ay lahaan jireen dadkaasi, iyaga oo ku adkeysanaya diinta Islaamka oo uu kasoo baxay dhaqankaasi. Goobaha cardiga ay kusoo bandhigaan waxaa ka mid a in ay xasuusiyaan jiilka soo socda inay ilaaliyaan sidii ay u noolaayeen dadkii waqtigii hore ku noolaan jiray Khaliijka. Waxay ahaayeen dad badwi ama dad reer guuraaya oo iyagu maanta asalkii ay lahaayeen waxaa lagu xasuusinayaa jiilka ama caruurta soo barbaaraysa in loogu sameeyo ama loogu bandhigo goobo waaweyn oo lagu tusayo habkii ay u noolaayeen dadkaasi, sida in la sameeyo taambuugyadii ay dhisan jireen ama loo soo oodo meelihii ay ku oodi jireen xoolahooda, geela iyo adhiga iyo weliba lo-daba, taas oo loo kala qaybinayo. Waxyaabaha kale lagu soo bandhigo waxaa ka mid a bunka oo cabitaankiisu uu yahay dhaqan ay ku caan yihiin dadkaasi. Habeyntiisa iyo diyaarinta bunkuna wuxuu ka mid yahay fanka filikloorka ay u leeyihiin shacabkaasi.
Xubuubka bunka waxa ay kasoo waaridan jireen Eeraan iyo Hindiya, iyaga oo xubuubkaasi la burburinayo, marka la taxiimiyana laga dhigayo bun halkaasi lagu cabayo. Marka ay dadka u baxaan, raggu ay u baxaan kalluumaysiga iyo ugaarsiga, waxaa guryaha kasii mas-uul noqon jiray dumarka oo iyagu ilaalinaya caruurta iyo reerkaba. Filikloorada kale ay ku caan noqdeen shacabkaasi ama badwigii waqtigii hore ay ahaayeen dadka reer Abu Dhabi waxaa ka mid ah ciyaaraha kala duwan ee u ciyaaraan badwigu. Dhaqdhaqaaqaas iyo durmaanka baxaya waa iiqaac isku simay inay noqdaan hab Carabiya oo ay ku caanbaxeen dadkaasi. Ciyaaraha ay caan ku yihiin haddaba badwigu waxaa ka mid ah ciyaarta loo yaqaanay Zabba oo iyagu ay soo bandhigaan marka ay u dabaaldegayaan aroosyadooda. Taasi ama ciyaartaasi waxay bilaabmaysaa marka la tukado salaada maqrib, iyada oo habeenkii dabaaldegyadoodu u badan yahay, taas oy ugu sababeen jawiga oo waqtigaasi aada u qabow ama aada u munaasiba inay bannaanka usoo baxaan oo ay ku ciyaaraan. Fujairah waxay ka mid tahay magaalooyinka kale ee ugu caansan ee ku yaala Khaliijka Carabiga, inkastoo ay caan noqotay waqtiyadii hore ee dagaalada waaweyn soo mareen meeshaasi. Dagaaladii ugu horreeyay ee u dhexeeyay Farisiyiinta iyo Carabta markii laga yimaadana, waxaa soo maray dagaal badan oo dhex maray Burtuqaal iyo Holland, iyaga oo isku dayaya in ay qabsadaan meeshaasi ama gobolkaasi Fujairah oo u ah madaxa Khaliijka. Mandiqadan waxay noqotay ama gobolkani meel taariikhda Islaamka u noqotay aasaas ama muslimiintaba. Waxaa ku yaala goobo badan oo islaamiga sida masaajidka Cumar Cusmaan bin Cafaan oo uu dhisay saxaabigii loo yaqaanay Cusmaan bin Cafaan. Masjidkaas oo caan ku noqday in uu ka habdhismeedkiisu ka sahlan yahay maanta sida loo dhisayo oo aan loo sharxin ama loo qurxin, taas oo aasaaskiisu yahay inuu noqdo keliyata goob cibaado, kana fogaado sakhrafada iyo hanaanka cusub ee loo dhisay waqtiyadii dambe sida ay u dhisi jireen Umawiyiinta iyo Cabaasiyiintu masaajidadooda ama se ay u xardhayeen u qurxinayeen. Masjidkaasi waxaad ku arkaysaa tawaaduc inuu aada uga sahlan yahay amase isagu aabanu lahayn wax sakhrafada iyo qurxin, keliyata waxa uu ku adag yahay dhagaxii waqtigaasi laga dhisay oo ilaa maanta taagan. Taasina waxay xasuusinaysaa dhammaan muslimiinta in waqtigii hore ee bilowga islaamku ay muslimiintu aada ugu adkaayeen diintooda, ayna keliyata ku adkeysanayeen habka cibaadada iyo goobta ay wax ku caabudayaan Ilaahay inay noqoto meel aan dhaldhalaal lahayn. Daawadayaal, barnaamijkeenaynu kusoo qaadanay socdaalka adduunka oo aynu ku tagnay Khaliijka Carabta, inagoo aada uga usoo aragnay magaalada Dubay dhaqdhaqaaqa dhaqaale ay leedahay, sidoo kale Abu Dhabi iyo waxyaabaha ay ku caan tahay. Waxaa inoo soo raacay Imaaraadka Isutaga Carabta inaynu waxoogaa kasoo qaadanay Saldanada Cumaan. Tani intaan ku kulmi doono barnaamij dambe ama socdaal dambe, waa farsamadii Maxamed Cabdikhaliif, aniga isagu waxaanu kaga tegayna.